Waa dhif iyo naadir in uu la kulmo Wardoone dhacdo xanuun badan oo saameyn ku leh bulshada deegaanka iyo tan dibadda. Xilli asarliiqi ah ayaan u jirmaaday ka gungaarista iyo soo bandhigista arrinta murugada togan. Luul Cabdulaahi Hilowle waa curyaan aan socon karin. Xilli cadceedu ay sii galbanayso ayaa wiilkeeda oo dhimarka loogu jiro ku gubay hooygii ay ku nooleyd ee xaafadda Siliga magaalada Baydhabo.
Rahiim anoo magacayga Luule Cabdulaahi Hilowle. Araga haytan koley murta rafaadka kadhay tuba qof uryaan e boosee haay tabartay tan garguude wal adiina an dhagamayo walaalka muslimiinta hoo dheegdan foolka dhaway faytaa ka jirta maaltun gemarini dhisti dhulka yonin gadi. Alxamdulillah ka tiirsanayni hata geeg amarulaahi ani dhi ilaahay mahad shukrulle ma in baahana hata geega maaratay liin dhiso ya nololay kor dhiko dalkii dibadda dhatiyo walaanya may ka codsaday intii in kaalmayaano geegamar liin kaalmayo tan liin kaalmayo iday liin dhiso ya makaanka ilaahay horta banaanga fadhiye ana uryaanga hamiinka dhahantaas idilahaytay fadhi banaanga fadhi.
Arrinta kale ee xanuunka badan oo ku gadaaman qoyskan ayaa ah in sayga Luul oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Maxamed Cabdi 2 bil ka hor ku geeriyooday magaalada Baydhabo, isna uu ahaa curyaan gacmaha keliya ku socday. Waxaa guud ahaanba basbeelay gurigii, ma jirin wax caqab ah oo ka badbaaday intii ay ishaydu qabatay. Qaar ka mid ah qoysaska deriska la ah Maamo Luul Cabdulaahi Hilowle ayaa u sheegay Jubbaland TV dhacdadan murugada leh.
Dadkan idan lahaayeen idanka gubiti xaafadda dadka oo aragdeeda dariska ahaayo oo dabka damiya hayni idan dadshe oo aragdeeda lamada qof oo idan lahayti lamada way wahan boosa haayan wadaadka way waha mankoo daraad ee aragdeeda 2 bilood amar hata lakaroogi yar dhimidi oo wadaadana tansin argaasan lamadiyoba boosa haayan guriguna gee horeba way wahan dad walaale muslimiin aan dhisi hatana gurigii gubidi.
Walaalayaal, tansin argaasan kolley bardeed ilmo arga wala gulama ilaalma ku dhongalere idun masiibo rabbaaniya qobsati dad horta barde oryaamin haayan aragdeeda qaab josade haddana madi horena muslimiin la arday galan gobtay muslim walan dhisi iyo haddana idii lankoyo dhaleen oo waalanaya idi gubi arday idii walma kubana hataa dharsho ma basana dad ardeeda oo inta fadhiyaan meel hergalaan male meel baryaan male musqul ma haysadan wali haysadan male. May ka codsan dadka muslimiinta caalamka meel ka surugan, may ka codsan dadkan oo la garabsi dadkan walaaladin oo walan gobodo.
Bashiir Macalin Cabdulaahi oo ka mid ah ganacsatada magaalada Baydhabo ayaa ka sheekeeyey murugadan fog ee qoyskan, wuxuuna ka codsaday mujtamaca muslimiinta ah in ay u gurmadaan.
Guriga gubida isan arga hitaan guriga bayl raayso hordhaamada muslimiinta walaale ka garab galeen dhaseen ahay oo leen qalabay lidiji haddana de kulay masiibo rabaaniya ka dhiidi unug yaro usiina masiibada le kubadaho walaayo ilaahay ka imtixaami kubada usiin yoolay dhaleen idiroogo maskantalinka jar ya idi ku gubi. Marka way codsadaana haddii una dadkii xaafadii deriskii rafaad dheer kadib kulley guri xaafadii dabka ilaahay dadka badbaadi idaka ikaadi walhan gurmudi deris fayle helan walhan gurmudi walaay waldami. Marka maamadii banaan fadhiida banaan cidla fadhiida gurigoo deriska eh may dharaaysa qolko geeska ku deganta wallaha imala. Marka way codsadaana muslimiinta adduunka ka nool, gaar ahaan Koonfur Galbeed ka nool, way ku codsadaan in si degdeg ah gargaaran dadkan walinka goboda gurijo lin dhisa qalab hataa haddii la dhisa la dhisa wali ka nool hataa malahay wali maama guriga ka dhagamaay wali aqalayo haysadan wali dharayo haysadan idaka gubideen lafaajo yar la badbaadiyay banaanka libi.
Maamo Luul Cabdulaahi Hilowle waa curyaan, ma haysato gaariga curyaamiinta ay isticmaalaan, hooy ay kaga gabato qoraxda iyo dhaxantii habeenkii, iska badaa in dab loo shidee. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo Janaay.